Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay gacanta ku hayso samaynta siyaasadda xanuunada maanka ku dhaca, sidii loo tayeyn lahaa loona horumarin lahaa xarumaha cilaajada ee Somaliland. Agaasimaha waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yacquub, oo Salaasada 28-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in ay ku mashquulsan yihiin samaynta siyaasadda xanuunada maanka ku dhaca, taasi oo uu sheegay inay ku jiraan xarumaha cilaajada ee lagu daweeyo xanuunka dhimirka, korna loo qaadi doono tayadooda caafimaad ee dhinaca dhimirka. Waxaanuu tilmaamay marka ay siyaasaddaasi soo baxdo inay wax weyn ka tari doonto dalka, siduu hadalka uu dhigay.
Hawsha u weyn hadda ku mashquulsanayna waxa weeyaan sidii policy uu leeyahay cudurrada maanka oo waddanka oo dhan khuseeya loo samayn lahaa, oo ay soo galayaan cilaajyadu, ay soo galayaan xarumaha caafimaadka kale ee laga shaqeeya caafimaadka ee private kale ah, loona qaadi lahaa, moogtahay, maxaan ku dhahaa, tayada caafimaadka maanka ee dadka maanka ka xanuunsanaya la siiyo ee dalka oo dhan ah. Taana gacantaan ku haynaa, insha Allahu sida beriya muddooyinka dhow ee soo socdana wax weyn baa iska bedeli doonaa.
Agaasime Doctor Yacquub waxaa kaloo uu sheegay in ay wanaagsan tahay in xarumaha cilaajada iyo dhakhaatiirtu isku xidhmaan, islamarkaasna iska kaashadaan bukaanada ay dabiibayaan, si loo badbaadiyo xaaladda qofka bukaanka, oo haddii qofku xaaladiisu dhaafto cilaajka inuu usoo gudbiyo dhakhaatiirta, taa beddelkeeduna dhakhaatiirtu u gudbiyaan cilaajka haddii uu daaweyn kari waayo. Balse waxa uu ka deeriyey in xarumaha cilaajada mararka qaar ay dhacdo in ay ku tacadiyaan xuquuqdiisa oo ay garaacaan iyagoo leh waxbaanu ka saarayna arrintaas, oo uu tilmaamay inaanay ahayn wax wanaagsan, siduu hadalka u dhigay.
Waxaweyaan diinteenu waxa weeyaan waa daawo weeyaan. Marka waxa weeyaan qur-aankeenu waa daawo weeyaan, oo dee qofkii qur-aan isku daweynaya ama nin kaloo moogtahay aada aaminsan tahay uu kugu daweynayo, wax dhibaato ku jiraa ma jirto. Sheekhaasi kari waayo au soo gudbiyo dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtuna hadday jiraan qof moogtahay u baahan in moogtahay spiritually inuu qofka loo daweeyo, xag diimahneed loo gudbiyo, moogtahay masheekhaas oo kale, yacni xidhiidhkaasi inuu jiro way fiican tahay. Laakiin mararka qaarkood waxay moodaa dadka qaarkood inay ku taxar tagaan oo ay dhici karto in waxyaaba intaa kasii dhaafsan dadka lagu sameeyo. Ani waxaa laga keenay mararka qaarkood dad moogtahay la dilay oo la garaacay oo moogtahay naburo leh oo moogtahay, maxaan ku dhahdaa, dhaqan ahaan la yidhi waxbaa laga saarayaa oo moogtahay naburo loo geystay. Marka taasoo kale waxaa laga yaabaa inay dhibtoon moogtahay aan fiicnayn.
Ugu dambeyn, Doctor Yacquub waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wasaaradaha caafimaadka iyo diinta iyo waqaaftu meel uga soo wada jeedsadaan arrinta dhimirka oo ay cilmi baadhis ku sameeyaan daawooyinka ay siinayaan cilaajadu dadka xarumahooda ku jira.
Horta waxaan odhan karaa waxa muhiima in, maxaan ku dhahdaay, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda, maxaan ku dhahdaay, diinta iyo awqaaftu ay iska kaashadaan oo moogtahay, maxaan ku dhahdaay, meeshii ku habboon in wasaaradda caafimaadku ay aqoonteeda leedahay ee ay kaga fiican tahay diinta iyo awqaafta in iyada mas'uuliyaddeeda la saaro way fiican tahay, gaar ahaan xarumaha bixiya daawooyinka. Yacni meel kasta oo xaruma oo dawo laga bixinayo, xitaa iminkadan saas weeyaan, meel kasta oo xarun caafimaad oo ama cilaaja oo moogtahay, maxaan ku dhahdaa, kiniin laga bixinayo ama daawo, xitaa dhirtu waxay soo gali karaan, moogtahay, waa daawo. Waayo waxa weeyaan dhirtu waxay leedahay waxbaa ku dhex jira, waxyaabaha ku dhex jira hadday qofkii dhibaato u keenaan hadhow yaa loo geynayaa? Soo lama geynaya wasaaradda caafimaadka iyo xarumihii caafimaadka. Marka waxaa muhiima xitaa dhirta, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, dadka la siinaya inay wasaaradda caafimaadku ka mas'uul ahaato.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.